Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, annaga haddaan nahay beesha Cayr, haddaan nahay Ahlu Sunna wa Jamaaca khaasatan, waxaan taageersannahay dowladda Madaxweyne xurmad leh Xasan Sheikh dal xoreeye oo iclaamiya dagaalka argagixisada Al-Shabaab oo gacan nagu siiya ilaa Hiiraan ilaa iyo dalkii oo dhan in argagixisada dalka laga sifeeyo. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay dheg jalaq ha u siinin oday dhaqameedka Ugaas Xaan Cunaa, ugaaska Cayr oo argagixisada ardayda Xasan Daahir Aweys guriga ugu xidhan, oo waxaan ku leeyahay Farmaajo Qur'aan akhris u bilaabay markii beesha Cayr kabaha lagu duugay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isbuuc ka bacdi Farmaajo Qur'aan akhris u bilaabay. Xasan Daahir Aweys guriga ugu xidhan yahay ugaaskii beesha Cayr. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxaan idin leenahay, annaga haddaan nahay beesha Cayr, 100% waxaan taageersannahay xukuumadda dal xoreeye. Waxaan taageersannahay madaxweynahaas inta uu ka sallaxayo nidaamka dowladnimo oo waxaan ku leeyahay institutionada dowladda oo dhan ee ilaa maxkamadda militariga oon u soconno cadaaladda dilkii Jenaraal Galaal aan ka raadinayno. Waxaan rabnaa ilaa aad ka sallaxayso doorasho qof iyo cod. Shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo kuwii dalka jooga haddaan nahay, jareer iyo jileec, xuquuqda muwaadanka oo dastuuriga ayay
Waxay ku shaqaynaysaa siyaasaddii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Waxay saraakiishana maqlayaan qoyskii Jenaraal Galaal. Waxaan ku leeyahay hadalkeenna la qadarinayaa, cabashadeenna la qadarinayaa, oo ah in meesha laga tirtiro nidaamkii argagixisada Fahad iyo Farmaajo oo idinka ku hoos dhuumanayseen oo aabbahay dartiis u disheen. Marka waxaan idin leeyahay
Siyaasadda Galgaduud waa idinkaga dhammaatay, ma garatay? Maanta maasha Allah, xurmad leh Madaxweyne Xasan Sheikh tareenkiisa waan soo raacnay. Waxaanana u soo raacnay maadaama oo kubaddii dhexda dhigay, doorasho qof iyo coda yidhi ha la aado. Waan taageersanahay dowladda. Marka waxaan idin leenahay, ama odayaalo cayraso CBB soo wada ama waxaa rabtiin sameeya, horaa loo soconayaa. Waxaan ku leeyahay raggii dhulka u soo dagaalamay oo raggii aabbahay soo tababaray ayaa meesha amniga Galmudug gacantiisa Xasan Sheekh u geliyay, alxamdulilah, oo ah Jenaraal Hambacoor iyo ragga kaleento Ahlu Sunna, ciidamada saraakiisha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys, sida Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, Maxamed Aadan Koofi, Koofi Al-Shabaab, iyo Caliyaro Cali, Cali Jeeb ku jire, oo Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal shirqool ku dilay, iyo dhammaan waxgaradkii beesha Ayaanle, iyagoo kala dagaalayo siyaasadda Ahlu Sunna wa Jamaaca ee Galgaduud iyo awoodda ay ku leeyihiin Ahlu Sunna Galgaduud. Marka siyaasaddii iyo waxay u dileen xukuumaddii argagixisada Fahad iyo Farmaajo ugu soo duuleen, dadkooda ku barakiciyeen, maantana ay rabaan isla sistamkii shalay dadka iyo deegaanka ku soo duulay inay weli meesha nagu sii hayaan. Marka waxaan leeyahay ayna bilaabeen mucaaradnimo ee lagu mucaaradayo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Marka waxaan leeyahay fashilkaas ku yimid ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, bal hadafkii aad dadkii waad disheen, waana xasuuqdeen, dilal qorshaysan ood ku dhammayseen, hadafkii aad ka lahaydeenna maanta deegaanada Galgaduud wuxuu ku soo dhammaaday, natiijada uu ku soo dhammaaday maanta annagoo og in taliyihii ciidanka Galgaduud oo loo dhiibay taliya Hambacoor, Jenaraal Hambacoor, oo maasha Allah oo Allah u naxariisto Jenaraal Galaal soo tababaray. Marka isla siyaasaddii aad shalay la dagaalayseen ayaa maanta Ilaahay mahaddiis xurmad leh Madaxweyne Xasan Sheikh oo taladii gacanta Galmudug u geliyey Ahlu Sunna wa Jamaaca, oo dadkii deegaanka argagixisada ka difaacayay Galgaduud iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, Mudug xataa qaarkood iyo ilaa Hiiraan argagixisada ka sifeynayay ee dalka. Marka waa ayaan dara in xukuumadda argagixisada Fahdi Farmaajo loogu abaalgudo nimankaas oo waxaan ku leeyahay halyeeyada qaran xasuuq. Marka alxamdulilah inay xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh timid oo, maxaa la dhahaa, kubaddiina dhexda la dhigay, doorasho qof iyo coda la yidhi la aadaayo. Waxaad u diidan tihiin waxay tahay sistamkii argagixisada oo ka galay tacdiyadda ka geystay deegaanada ayaa rabtaa inaad kusoo celisiin idinkoo ku dhuumanayo shaarka beesha Cayr. Nidaamka Xasan Sheekh oo doorasho qof iyo codan waxaan u aadaynaa inaan ka gudubno mooryaan dambe, oday dambe oo koofiye ku baclaa, oday kale waxaan ku leeyahay
Oo argagixisada guri ugu xiran, oday dhaqameed CBB dambe inay, waxaan ku leeyahay, soo doorato xildhibaan Mahadkawaan loo kale ayaa looga gudbayaa. Xasan Sheekh aqligaasuu sameeyey, wauna og yahay Professor Xasan Sheekh kulligiin profilekiin inay argagixiso tihiin. Adeerkiin Galaal oo u weyn aad u disheen fikirka Wahaabiyada, wiilasha ayaan la Ceyr ka dhigteen, waxgaradkii Ayaanla iyo waxgaradkii Ceyr eber ka wada dhigteen, miina kuraasta ugu xirteen iyo baabuurta ugu xirteen. Laakiin alxamdulilah, xaqii feerow ka dilaacay maanta. Waxaan idiin sheegaynaa xaaraan idinkaga tahay mar dambe siyaasadda Galmudug. Waxaan idiin sheegaynaa inaan annagoo qurbaha joogno inaan idinka awood badan nahay. Taliyayaasha ciidanka amarkeenna qaadanayaan. Waxaan ku leeyahay amarkii Jenaraal Galaal ee maxaa la yidhaha qoyskiisa ee nagu tixgelinayaan, nagu ixtiraamayaan, siyaasaddeennana soconayso. Xasan Sheekhna alxamdulilah inuu hurdadii ka kacay oo dareemay cadowga runta oo lugaha ku dheggan, maxaa la dhahaa, dagaalkii argagixisada oo iclaamiyay inaad idinka tihiin. Wax kastoo Xasan Sheekh uu sameeyo inaad idinka gadaal ka furfuraysiin, argagixisadana oo aad maxaa gacanta u gelinaysiin deegaanadii. Marka waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, doorasho qof iyo cod oo kubaddii dhexda dhigay, oda dhaqameed dambe iyo waxna hogaaminayo. Galmudugna waxa waaye 90% waxa waaye Ahlusunna wa Jamaaca. Marka siyaasadiina Wahaabiyada iyo argagixisada meeshaa la aadi lahaydeen idinka idii taallaa, ma garatay? Waxa waaye hadda kabacdii waxaa shaqaynayo qof iyo cod. Qof dambe oo noo soo shaqo tagaayo, dhiiggeenii u soo shaqo tagaayo waa dhammaatay. Marka intaasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay annagoo hadda qurbahan joogno ayaan awooddaas haysannaa, ayaan waxaan ku leeyahay awoodda Galmudug ugu sarrayso oo ah Ahlu Sunna wa Jamaaca, saraakiisha ciidanka waxaan ku leeyahay amarkeenna ku shaqaynayaan, oo ah in Qoorqoor meesha laga tuuro oo Madaxweyne Xasan Sheekh la taageero, doorasho qof iyo cod la taageero. Marka waxaa ku tashanayseen Lafta Gareen, jareerkii Lafta Gareen oo waxaan ku leeyahay Mareexaanka dhaleenna meesha oo Amxaarada xoogga lagu geeyana waa laga bixinayaa. Fahdi Farmaajo argagixisadii ee maxaa la dhahay ku shaqaysana, mooryaankii Qoorqoor ay ku shaqaysana. Halkaana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhaqanka reer Xaaji Saleymaan oo ka fiican 100% dhaqanka Ceyr oo caada qaadatada Ceyr iyo caloosha. Marka waxaan leeyahay nama matashiin, annagaa Ceyre, afkii Ceyr annagaa ku hadalno. Ceyr badanaa waxay raacsan yihiin dowladda Xasan Sheikh, xurmadle Xasan Sheikh, doorasho qof iyo cod. Marka waxaan idin leeyahay beentiinni waa laga daba tegay, mooryaaney. Waxaan idin leeyahay weydishi waa disheen, dadkii waa dhammayseen, hadafka dadka u disheenna maanta zero aad taagan tihiin, back to square one. Marka waxaan idin leeyahay waxaa haysii soo deeya. Annaga waxaan ku leeyahay Galgaduud annagaa xoog ku leh, annagaa awood ku leh, awooddeenana shaqaynayso, amarkeenana shaqaynayo. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhaqanka reer Xaaji Saleymaan oo ka fiican 100% dhaqanka Ceyr oo caada qaadatada Ceyr iyo caloosha. Marka waxaan leeyahay nama matashiin, annagaa Ceyre, afkii Ceyr annagaa ku hadalno. Ceyr badanaa waxay raacsan yihiin dowladda Xasan Sheikh, xurmadle Xasan Sheikh, doorasho qof iyo cod. Marka waxaan idin leeyahay beentiinni waa laga daba tegay, mooryaaney. Waxaan idin leeyahay weydishi waa disheen, dadkii waa dhammayseen, hadafka dadka u disheenna maanta zero aad taagan tihiin, back to square one. Marka waxaan idin leeyahay waxaa haysii soo deeya. Annaga waxaan ku leeyahay Galgaduud annagaa xoog ku leh, annagaa awood ku leh, awooddeenana shaqaynayso, amarkeenana shaqaynayo. Asalaamu calaykum.